Munaasabaddan iyo xafladdan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya astaanta ama manifestada uu xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida uu ku geli doono ololaha doorashooyinka lixaad ee deegaanka Soomaalida iyo dalkaba ka dhici doona ayaa waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ururada asxaabta siyaasadeed ee dalka iyo deegaanka ka tartamaysa ugu baaqay in maanta laga bilaabo uu u furan yahay ololahooda ku aadan doorashooyinka lixaad ee dalka iyo deegaankaba. Xisbiga Barwaaqa ayaana isla maanta halkani ku daahfuray ololihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabahu doorashada ku geli doono.
Barnaamijka dhaqaale ee xisbiga, barnaamijka siyaasadeed ee xisbigu wuu ballaaran yahay. Manifestada ayuu ku kooban yahay oo ku qoran yahay. Manifestada la turjumayna waa laga sii doonaa. Manifestadaas waa axdigii aan dadka u ballan qaadayna iyo shaqooyinka inoo yaalla oo aan leenahay waxaasaan qaban doonaa. Kuwaan hal akhriyo si fiican ha loo fahmo. Maantana waxaan ku iclaaminaynaa inuu furmay ololihii doorashooyinka oo xisbiga Barwaaqa maanta soo uu bilaabay, xisbiyada kalena loo yimid inay bilowdaan. Waxaan rajeynaynaa tartan xalaala, waxaan rajeynaynaa tartan xora, waxaan rajeynaynaa siyaasad xadaarad leh oo ka duwan tii shalay ee isdilka, iscaburiska iyo isxabinta ku salaysnayd. Iyo Barwaaqo wuxuu isku wadayaa Soomaalida, wuxuu nabad kula noolaanayaa deriska dalka aan nahay, wuxuu nabad gelinayaa dadka nala nool ama diimaha naga duwan qaba. Wuxuu ku soconayaa siyaasad xadaarad leh, wuxuu taageersan yahay regional integrationka oo innaga Soomaali ahaan noo socda dadkii shalay lanaga ilaalinayay ee maadaama diigii dhaqan wadaagay iyo luqad loo arkayay haddii aad xiriir la samayso inaad lid ku tahay danaha Etoobiya, in maanta uu noo saamaxayo inaad Hargeysa iyo Garowe iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo meel walba Soomaalida joogta xiriir dhaqaale iyo mid bulsho aad la yeelan karto oo maaragtay fikirka noocaas ah. Inaha kale inaga eegaya inaa maaragtay xisbiga shacabka usoo bandhigayno inay taageeraan xubnaha lasoo bandhigay loo soo bandhigi doonana. Waxaan ku qanacsanaya inay yihiin kuwii kartida iyo aqoonta u lahaa ee shacabka isku wadi lahaa. Meelaha hindafyada shacabka waxay ku sixi doonaa doorashada. Hadday jiraan dad loo dhuntay, dad aan shacabku raalli ahayn oo soo baxayna, shacabka xaq buu leeyahay mar walba inuu kuwan iska soxo oo processka doorashada uu marayo wixii anaga aynu gafnay iyagu ay saxaan. Marka maadaama olole doorasho aan gelayno, midnimada waa muhiim. Ururada mucaaradka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, laakiin ay ogaadaan in haba yaraatee caburis una jiraynin. Wax lagu kalifaya caburis waa cabsi inayna jirin haba yaraatee. Wax cabsi dooraya ah oo hogaamiyadda maanta haysata oo keeni karta in la xirxiro, in la caburiyo, in sharuud loo diido ururada mucaaradka ma jirto. Laakiin waxaad moodaa cabsi xaggooda ka jirtaa inay keeni karto in maamuladii ay isku dhacaan, in la diido in processkii caadiga ahaa ee shirarka lagu qabsanayay uu soo maro, in social media iyo meelaha kale dhiiro aan jirin oo deegaanka ka jirin oo ah caburis iyo xarig iyo dil in la bixiyo sawir noocaasa oo qaarkeed ay tahay qeybdhigasho. Marka doorashada natiijadeeda la ogaado in laga kala qabto la yidhaahdo sababaha awgeed ayaana laga adkaaday oo la aqbali waayo go'aanka shacabka ahaa intaas la dooranaya. Marka taana iska ilaaliyaan waa muhiim. Doodahana waa mid gudub doonaa, wixii fikir ayaan soo bandhigi doonaan. Taanada ka fiican hadday soo bandhigaanna shacabka kuma doorto sidii dimuqraadiyadda la caadi yahay, diyaar baa leeyahay inay talada la wareegaan waxay ku talinayaan ay hayaan. Cid caburinaysaa ma jirto. Xubnaha ururka waxaan markale kula dardaarmaynaa in si isku mid ah ay ugu halgamaan meelmarinta fikirka xisbiga. Ilaha aan ka hadlay kusoo koobaya faa'iidaysiga khayraadka dalka si maarata kaalinteena ku qalanta. Waxyaalaha xisbiga Barwaaqo uu noo soo kordhiyay weeyaan. Waxyaalaha practically 3dii sano oo ku dhawaadka ahaa isbedelka uu jiray aan aragnay waxaa ka mid ah in nabadgelyada deegaanka ay kor u kacday, taas oo ay qayb ka tahay furfuraanshaha siyaasadeed iyo ballaarinta fagaaraha siyaasadda oo ururadii mucaaradka ah inay si xor ah uga dhaqdhaqaaqeen loo ogolaado. Waxaa kaloo iyadoo soo kordhay xorriyatu qowl, runtii aasaas u ah dimuqraadiyadda. Xorriyatu qowlkaasi sida looga faa'iidaysanaya siyaalo gurcan ha ahaato, bislaanshaha bulshadeena ku xisaabtamaynaa, siyaalo kala duwan oo fiicnayn ha loo dhaqmo, laakiin xalku ma aha in dib loo noqdo oo dadka la caburiyo. Xalku waxaa weeyaan in la toosiyo wixii khaldan, hore loo sii socdo. Bulsho xor markaa horumari karta, bulsho xore markaa dimuqraadiyad karta. Xisbiga Barwaaqo taasuu soo kordhiyey deegaan ahaan, taana wuu sii wadayaa. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey in kor loo qaado masarkii af Soomaaliga oo ogtihiin luqadaha federaalka uu maanta qayb ka yahay, laga sii xoojin doono deegaanada jaarka iyo qaarkoodna ay bilaabeen inay af Soomaali iskuulaadkooda wax ku dhigaan. Ma aha keliya deegaanada jaarkaan nahay, ee jaamacadaha dalka qaarkood sida Baardaar oo kale in af Soomaaliga lagu dhigo maanta la haweysanayo. Marka runtii bulsho.
La eryanayo bulshada, eryanayo oo la takoorayo marginalized oo Soomaaliyeed baan ahayn, bulshada soo dhaweynayo, dalkiina qayb ka noqdaan lagu dhiirigelinayo wanaag fara badan oo iyaguna muujiyeen shacab ahaan, xisbi keliya mehe ku helay in maanta maaragtay loo barto inay yihiin bulsho isku warkarta Etoobiya weeye Soomaalidu. Maanta xisbiga Barwaaqa iyo hogaaminta maanta joogtaana arrimahaas inay sii wadaan ayaa rabay. Dalka doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa shacabku si xor iyo xalaal dadka u doortaan. Ururada ka dhaqdhaqaaqa deegaanka waxaan u ballan qaadaynaa in si xor iyo xalaal loo geliyo u tartamaan. Si xor iyo xalaal marka la leeyahay inay tahay inay shuruucda loo hoggaansamaan, ama dowladda ha noqoto ama asxaabta ha noqoto. Danay uga jirta annagu keliga inaan tartamo, faras keliya inaan fuulo oo annagu keliya aan tarno, annagu keliya aan tarno, wax dan noogu jirta ma jirto. Waxaa dan noogu jirta inaan tartarno, tartankaas marka aan ku helno xisbigu qaato baarlamaan afkaar kala duwan ay ka muuqato, inuu dhismo ayaa dan noogu jirta. Ballanqaado hore oo fara badan oo arrimahaasa oo la sameeyey baa jira. Ilaa soo socda waxaa la geli doonaa bog siyaasadeed oo la xiriira tartanka doorashooyinka. Sidii caadiga ahayd waxay u dhaadhici doontaa qabaa'ilo laga hadlo, goobo gaara, odayaal shiraan, bayaano la soo saaro, muxuu ahaye, haddaan laga fulin la yidhaahdo. Laakiin intaana si ayna u noqonin doorashadu mid naga baaqaysa ammaankii iyo nabadgelyadii deegaanka, in iyadana istaraatiijiyad security oo saxa la soo saara ka shaqeynayna, istaraatiijiyad media oo shacabka lagu engage garaynayo in la shaqeeyo, in doorashada deegaanka ka dhacaysa ay noqoto mid taariikhiya hore aan loo arag, oo shacabku aan dusha laga istaagayn dad ay rabin ay noqdaan inay soo doortaan dad iyaga ku qanacsan yihiin. Meelaha qaarkoodna kuwa annaga soo sheegnay kuwa ka fiican hadday helaan ay doortaan, oo taana aan lagu caburin, inay noqoto kolley legacyga aan ka tegayno ee ugu muhiimsan weeyaan.
Sacd Abaas Cali, RTN, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.